Ay joogaan ama ciidamada uu xukumaya ay joogaan waddanka Soomaaliya. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Afakaadha ayaa ila jooga. Muxuu yidhi horta ninka odayga?
Ninkaasi sir buu fashilay ka hooseysay daaha wadamada Soomaaliyan taageernaa dhahayna ay ku xisaabtamayeen. Waa nin daacadaha, waa askari, waa wiil madaxtooye iskaga koray, waa wiil intuu jiray cimrigiisa inta badanba aabihii uu madaxweynaha, isaguna madaxweyne aan waxba ka hooseynin. Wuxuu fashilay marka sirta aabihii iyo ragga ku xeeran ay ku sheekaystaan ee hoos la isugu sheegay ah in Soomaaliya uu waddan la qaybsada yahay, wadamadaasna cidda qaybsatay ay tahay wadamada waxbaan caawinaa yidhaahda. Wuxuu soo hadal qaaday ciidankiisii oo ciidankoodu inay na fureen oo been iyo war aha oon waxba ka jirin, taa beddelkeeda ciidankoodu ay Soomaaliya dayn ku leedahay. Lacag waxaa jirta bilaayiin dollar aha oo Soomaaliya ay siiso Qaramada Midoobay iyo wadamada taageera ay siiyaan. Lacagtaasna nabad ilaalin baa la dhahaa. Nabad ilaalintaana ciidamada Uganda yaa mushahar ahaan loogu siiyaa. Halkii askariga ahaa ee Uganda markuu joogo $200 mushaharkiisu yahay $2,000 ku dhow ama $1,500 yuu Muqdisho ku joogaa ama Soomaaliya ku joogaa. Dagaalna ma galaan oo duulaan ma qaadaan. Waxa duulaanka qaaday ee Al-Shabaab la dagaalamay waa ciidanka Soomaaliya. Iyaguna difaac bay qotaan, way fadhiyaan, halkaasay lacagta ku cunaan. Lacagtuna waxay ku dhacdaa marka hore Uganda ku dhacaysaa, qasnada Uganda ku dhacaysaa. Ugandana lacagta intay askartooda mushaharkii caadiga ahaa usoo dirto iyo inta kalena kala hadhaa. Wadamadaas marka Soomaaliya biisha ee iyagu Soomaaliya ma biilaan. Nin aan dan ku lahaynna, walaa Kenya walaa Ethiopia walaa nin aan dan ka lahaynna uma yimaado. Ethiopia waxay isku daydaa halka guuta ee ka jooga Soomaaliya mushaharka Qaramada Midoobay ee African Union ahaan uga soo dhaca inay ciidamadeeda oo dhan mushahar uga dhigto, ciidamadeeda oo dhan, ciidamada dalka oo dhan inay mushahar uga dhigto yaa isku daydaa. Meeshan marka wadamadii yimid dhaqaale abuur bay u yimideen, dagaal mayna u imanin. Hadday daacadu yimaadaan, ninka tunkaa lihi gabadheeda kamuuna dhali waayin, hakrashaa jirtay tiri maamadii. Hakrashada jirtaay waa midda keentay maanta inay weli Al-Shabaab sii joogaan goobo ka mid ah Soomaaliya. Cidda la dagaalamaysaa in ay noqoto ciidanka qaranka oo keli ah. Danahooday ka dhex fushanayeen, danahoodayna wateen, mana ayna samaynin wax dan ahoo ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dan ah. Ninkan ina Museveni marka waxa uu ku dooday ciidankaygu naf buu huray, wax askar ahoo kaga dhimatay ma laha, wax askar ahoo kaga dagaalantay ma laha, Wax duulaan ay qaadeenba ma laha.
Sidee?
So intii askarigu wuxuu ku dhintaa intii xero lagu soo weeraray in midfac lagu soo tuura maaha. Askarigu wuxuu ku dhintaa intuu baxo oo uu dhaqaaqo inuu waxayso. Marka meeshan iyagaa shaqaysanayay, iyagaa lacag guranayay, iyagaa weliba hubka gata, iyagaa intaasoo kiis oo dembi ah Soomaaliya ka geystay, kufsiye geystay, dil geystay, duqaymo geystay, dayn iyo dembi iyagu ay galeen yaa loo qabsan lahaa haddii maanta meeshan uu dad joogo. Laakiin isagiibaa wuxuu u qabsanayaa inuu naf huray. Intaa markaan ka imaado ee nafuridda iyo ciidanka aan taa ku koobo, wuxuu ka hadlay markabka shidaalka ah ee Soomaaliya Turkiga. Wuxuu fashilay marka in Turkigu uu boobayo hanti. Wuxuu sheegay haddii Turkigu hantigaas uunan wax ka siinin in safaaradda Turkiga ee ku taalla Kambaala la bixinayo. Lacagta wuxuu ka dhigay haddii uuna bixinin buu yidhi $1 bilyan.
$1 bilyan.
Haddii uuna bixinin Turkigu.
Oo sidee ah?
Oo baad ah, baad lacagtan uu boobaya ee Soomaaliya uuna noo qaybin camal. Xantaa aabihii unbuu ka maqlay.
Ya.
Nin siyaasi nin siyaasi unbuu ka maqlay.
Ninkan abiy waxba kama maqlay, wuxuu isagu
Nin siyaasi ma waa ciidan. Xataa Turki inuu meesha lacag ka guranayo waxba kama og, waa askari. Laakiin laba ruux oo sheekaysanaysa yuu wax ka maqlay, wixii Twitter kusoo qoraa.
Isagoo maaragtay Nairobi baan qabsanaynaa.
Nairobi waan qabsanaynaa, wada dhaawac uu ka dhigay markastuu dhala khamraa caba uu dhahaa lagama soo hoos qaado.
Tii bay la mid tahay soo.
Maya, taa waxbaa ka dhexeeya, waa la ogyahay Nairobi waxbaa ka dhexeeya. Laakiin kabtan Turkiga waa dagaalkii Iran iyo Yuhuud oo kale. Waa Iran waan weeraraynaa buu yidhi, Iran kanaan ku samaynaa buu yidhi. Waxyaabaha marka dagaalka uu kasoo hadal qaado waa waxyaabo siyaasiyiin la qaxwaysa isaga sheekada kaga soo dulduusha, baaragaraaf ka mida iyo Twitterka ku qora. Tan marka ama aabbihii oo ku taahayuu maqlay, ama aabbihii oo nin kala hadlayuu maqlay, ama aabbihii oo Turkiga laftiisa kala xaajoonayo le warday waddankan waynu wada qabsanay, isagoo burbura baynu ku wada duulnay, waynu wada haysanay oo waddanaa wada qabsanay buu ahaaye. Islaam haddaa too laguu soomo laguu salaaday, hantiganaad ka dhacday eed ka xogtay eed ka maluudsanayso wax naga sii aabbihii oo labu maqlay. Intii buu utuuba raacay.
Muxuu yidhi marka 1 bilyan ha bixiyaan?
Haddayna bixinin buu yidhi, waxa weeye safaaraddanada siyaasadda waanu jaraynaa xidhiidhka.
Maxaan safaardooda eryeynaa?
Waan eryaynaa buu yidhi. Haa, waxa la isku haystaana waa xoolahaagii, adigii xoolaha lahaana waxaa maadan ka dhihin. Walow lanoo sheegay 3 bilyan mise 2.5 bilyan oo aan hore u sheegnay in Xasan loo horumarinayo oo shidaalka carbuuntiisii ah. Meesha intaa laga hormariyey ee adigu aadan waxba ka ahayna wax ka soo baxaya waad garan kartaa weynadiisa. Waana hal ceel oo ka mid ah, ma aha ceelashii waaweynaa ee weliba xataa laga sheekeynaya Maraykanka ay u furan yihiin iyo Maraykanka haystay lalahaaye. Waa qayb ka mid ah una weliba Puntland ah. Waxaan ka wadaa Galmudug ah, Galmudug badeeda, ma aha weliba berigeeda. Dhulka noocaasa marka macdantii ummadda Soomaaliyeed baa waxaa isku haysta shisheeye. Halkan inagu kaga qabsan lahayn baa waxaa ku qabsanaya Afrikaan balag leh oo gaal ah oo aan Islaam ahayn, oon Ilaahay aqoonin, oon soomin, oon salaadin, oo hanjafkii aan laga jarin, oon Soomaaliya lahayn, oo intaas oo mayl kun oo mayl ay u dhaxayso Soomaaliya iyo isaga, meesha shidaalka laga qoday iyo isaga ay u dhaxayso, yaa ka masayray faraha iyo cadadka lacagta uu Turkigu kaa qaadanayo? Kaasaa ka masayray. Abiye way isgarab taagnaayeen, Farmaajo akhriyay.
Abiy baa markuu noqday ee Addis Ababa tegey warka sheegay, Farmaajo ma sheegay.
War saxaafad Igama qaldana.
Kaa qaldan tahay.
War saxaafadeedka markuu akhriyayey, dekado waanu siinaynaa isagoo leh afar iyo ka badanba.
Waan ka wada hadli karaa buuri.
Wuu ogolaaday. Adaa dib ugu noqona waqtigaa fogaaye, waqti badan baa kaaga dambeeye. Kaasaa dhaqan geli lahaa marka kii wuu dhaqan geli waaye. Kaasaa dhaqan geli lahaa haddii khayraad la qaato, wuu dhaqan gelaya. Ma dhaqan gelaya marka. Kan haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta la bedelo, Turkigu halkaasa shaqada ku joojinaya.
Marka adigu waxaad leedahay khayraadkan
La booba ayaa la daayo. Wiilkan wuu saxan yahay. Dadkan waa in meel la dejiyo oo magdhow la siiyo oo guri la geeyo iyo gabaad. Ileen dan dowladeed laguma qabanaye, dan shaksi baa lagu qabanayaaye. Labada ruuxna, ninkan doorka ka dhacsanaya caasimadda bahdilaya iyo ninkan dabaqa biyaanada ee 16 iyo 17 ka taagaya, kanaa mudan maanta. Kan hantiilaha ah mudan. Kan kale wuxuu mudan yahay dooshkan uu maxaysay meel dooshash kale ka dhisan yihiin yuu mudan yahay. Ha akhwaaq baa la dhahaa baallahan dooshashka ah. Samada garan wasiin iyo sad waa la kala soocaa. Ruuxa gaalka dil gartiisana sii. Dooshashka in caasimadda laga nadiifiyo, dooshashkan Al-Shabaab ku gabanayo ee jiniya ku gabanayo ee lulumu ku gabanayo.
Waa mahadsantahay. Annaga ma
Dhegeystaha arrin ku sheegay in la isgarab diida maaha.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkan. Waxaynu ku dul istaagi doonaa dirab qadaro taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha muddada dheer ka arriminaya wadankaasi Uganda, ayaa waxa uu bartiisa X-ka ama Twitterka waxa uu ku qoraa hadallo kala duwan, islamarkaasina hadallada halkaasi uu ku baahiyey waxay intooda badan u badan yihiin kuwa uu siyaasadda iyo arrimaha markaasi jira uu kaga hadlo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo shidaalka Soomaaliya dhowaan la sheegay in la qodayo, islamarkaasina 2 maalmood ka hor markab ku soo xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkigu si wada jira halkaasi ugu soo dhoweeyeen, islamarkaasina loo diray in uu shidaal qodis ka sameeyo deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu janankaasi xukuma wadama ciidamada wadanka Uganda uu bartiisa X-ka kusoo qoray qoraal uu kaga hadlaya arrintaasi, weliba uu si weyn ugu durayo, islamarkaasina uu ku sheegayo in ay u dhinteen wadanka Soomaaliya dhowr iyo toban sano ay naftooda u hureen, taasina ay ka dhigan tahay in aysan marnaba aqbali doonin in shidaalka Soomaaliya iyagoo aan waxba ka ogeyn la qaato ama la dhurto ama la baneeyo. Arrintaasaan eegi doonaa. Dhinaca kale, marka hadallada faraha badan ee ninkan jananka uu soo qoro la qiimeeyana, waxaa u muuqanaysa in hadalladiisu ay yihiin kuwo markaasi aan lahayn ahmiyad aada u badan, balse inagu waxaan ka eegi doonaa hadalka uu yidhi, miisaanka uu leeyahay iyo weliba xaaladda ku gadaaman, maadaama oo ciidamadooda.